Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Waxaa shaki la'aan ah qofkii ka sinaysta xaas la qabo, isaga iyo iyaduba in ay Alle subxaanahu wa tacaala agtiisa ku leeyihiin cadaab aad u kulul. Sidoo kale qofkii gacantiisa ku taabta ama shumiya ama ka sinaysta haweenay aanan u bannaanayn, maalinka qiyaamaha waxaa hadli doona oo ku markhaati furi doona bowdooyinkiisa. Waxayna bowdadiisu odhan doontaa, anigu xaaraan ayaan ku dhacay, anigu xaaraan ayaan sameeyey. Markaas buu wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala zaanigaas ku eegi doonaa eegmo caro leh. Markaas baa waxaa ka wada dhici doona hilbihii wejigiisa, markaas bay dib u soo dhalanayaan. Kadibna wuxuu leeyahay, yaa Rabb, lima facalt? Ilaahayow maxaan sameeyey? Markaas buu carabkiisu ku markhaati furi doonaa oo wuxuu odhan doonaa, anaa bimaa laa yaxillu nataqtu, anigu waxaan ku hadlay waxaan bannaanayn. Sidoo kale gacantiisuna waxay odhan doontaa, aniguna xaaraan ayaan sameeyey. Indhihiisuna waxay odhan doonaan, anaa lilxaraami nadart, aniguna xaaraan ayaan eegay. Sidoo kale lugihiisuna waxay odhan doonaan, anaa lilxaraami mashayt, aniguna xaaraan ayaan u socday. Kadibna farjigiisuna wuxuu odhan doonaa, anaa facalt, aniguna waan sameeyey. Sidoo kale mid ka mid ah malaa'igtii korjoogtada u ahayd ayaa wuxuu odhan doonaa, wa anaa samictu yaa Rabb, Ilaahayow aniguna waan maqlay. Sidoo kale malagga kale ayaa odhan doona, wa anaa katabtu yaa Rabb, Ilaahayow aniguna waan qoray. Kadibna wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala odhan doonaa, wa ana iطalactu wa satart, aniguna waan arkay waanna asturay. Kadibna wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala odhan doonaa, yaa malaa'ikatii khuduuh wa min cadaabii adiiquuh, malaa'igtaydiyay qaada oo cadaabkayga dhadhansiiya. Faqad ishtadda ghadabii calaa man qalla xayaa'uhu minii, waxay caradaydu ku darnaatay qofkii iga xishoon waayey. Sidoo kale wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa kariimka ah dhexdiisa ku yidhi, yowma tashhadu calayhim alsinatuhum wa aydiihim wa arjuluhum bimaa kaanuu yacmaluun. Maalinka qiyaamuhu waa maalin addoommada wixii ay soo sameeyeen ay ku markhaati furi doonaan carabkooda iyo gacmahooda iyo lugahooda. Alle subxaanahu wa tacaala ha inaga najeeyee, sinadu waa arrin aad u xun, waxayna ka mid tahay dembiyada ugu xun ee uu Alle inaga xarrimay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa kariimka ah dhexdiisa ku yidhi, الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين. Haweenayda aanan weli guursanin ee sinada ku dhacda iyo ninka aanan weli guursanin ee sinada ku dhaca, mid walba xadkoodu waa in lagu dhuftaa 100 karbaash. Naxariisna ha u samaynina ayuu Alle yidhi subxaanahu wa tacaala, haddii aad tihiin dad mu'miniin ah oo Alle iyo maalinka qiyaamaha rumeeyey oo sharcigiisa ku dhaqmaya. Sidoo kale meesha lagu karbaashayana ha yimaadaan koox mu'miniinta ka mid ah, ayuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala. Balse sinada lagu sameeyo riyada dhexdeeda waxay muujinayaan arrimo kale. Riyooyinka sinadu waxay muujinayaan waxyaabo aad u xunxun oo aanan la mahdinin. Sidoo kale waxay muujin karaan bishaaro iyo arrimo wanwanaagsan. Wuxuu yidhi Ibnu Siiriin raximahullah, laa uxibbu zina, ma jecli sinada.
Wuxuu yidhi qofkii ku riyoodo ama riyada dhexdeeda ku arko isagoo ay qaabilayso haweenay zaaniyad ah oo nafteeda isku dhiibaysa, waxay muujinaysaa in uu qaatay xoolo xaaraan ah. Sinadu waa khiyaano. Qofkii riyada dhexdeeda ku arka isagoo la sinaysanaya gabar wanaagsan oo dhallinyaro ah, waxay muujinaysaa in uu maalkiisa isku ururin doono oo uu meel ku keydin doono. Sidoo kale qofkii ku riyooda isagoo guursanaya ama nikaaxsanaya haweenay zaaniyad ah, haddii qofkaasi uu yahay qof adduunyo raadis ku jira, waxay muujinaysaa in uu heli doono xoolo xaaraan ah. Sidoo kale haddii qofkaasi uu ka mid yahay dadka wanwanaagsan ee ahlul khayrka ah, waxay muujinaysaa in uu heli doono cilmi iyo barakoba. Nikaaxuna wuxuu muujiyaa in muraadka la gaaro, muraadkaasoo noqon kara mid diin iyo mid adduunyo labadaba, maxaa yeelay nikaaxu waa raaxo iyo macaan. Sidoo kale haddii qofku uu ku riyoodo isagoo sinada diidaya, waxay muujinaysaa in qofkaasi uu ka baxayo kurbada oo uu farajna helayo. Sidoo kale haddii haweenaydu ay ku riyooto iyadoo sinada diidaysa, waxay taasi muujinaysaa jacaylka xaddhaafka ah oo ay u qabto ninkeeda ama sawjkeeda. Sidoo kale haddii qofku uu ku riyoodo isagoo faaxishada ama sinada la samaynaya qof uu garanayo, waxay riyadaasi muujinaysaa in shay ama arrin xun ay ka dhex dhici doonto qofkii riyooday iyo kan lagu riyooday, arrintaasoo ugu dambayntii sababi doonta in ay dhammaato ama uu dhammaado xiriirkooda. Sidoo kale haddii haweenayda aanan la qabin ay ku riyooto iyadoo sino samaynaysa, waxay taasi muujinaysaa in ay musiibo ku dhexdhacayso iyo in ay qaadayso dunuub aad u fara badan. Waxaana looga baahan yahay in ay aad isku ilaaliso oo ay Alle subxaanahu wa tacaala xaggiisa u cararto oo ay u towbad keento. Waxay kaloo muujinaysaa in ay ku hareeraysan yihiin dad xunxun oo doonaya in ay khaladka ama dembiga ku ridaan, balse iyadu ay diidayso. Balse in ninku uu ku riyoodo isagoo sino la samaynaya haweenay uu garanayo, waxay arrintaasi noqon kartaa mid shar muujinaysa. Balse haddii uu ku riyoodo mid uusan garanaynin, waxay taasi muujinaysaa farxad iyo khayr iyo liibaan. Waxay kaloo muujin kartaa in uu heli doono alaabo fara badan, balse isagu uusan alaabtaas ku qanci doonin oo uusan yeeli doonin. Sidoo kale haddii ninku uu ku riyoodo isagoo sino la samaynaya haweenay xayd ama caado qabta, waxay taasi muujinaysaa in alaabtiisu ay baari doonto. Sidoo kale haddii ninku uu ku riyoodo isagoo xaaskiisa ay caadadu ka dhammaanayso, waxay taasi muujinaysaa in dhammaan arrimihiisu ay fududaan doonaan oo murugta iyo walbahaarkana uu ka bixi doono. Sidoo kale haddii wiilka dhallinyarada ah uu ku riyoodo isagoo sino samaynaya, waxay taasi muujinaysaa in uu ka fog yahay dhowrsanaanta iyo in uusan gudanin faraa'idda ama waajibaadka diinta, iyo weliba in uu jecel yahay samaynta munkaraadka, walciyaadu billaah. Sidoo kale haddii haweenayda xaamilada ah ay ku riyooto iyadoo sino lagu samaynayo, waxay taasi muujinaysaa in haweenaydaas nolosheeda ay ku xeeran yihiin arrimo ad adag oo fara badan, iyo in ay qaadan doonto go'aanno fara badan oo khaldan. Ugu dambaynna faraj ayaa u furmi doona, waxaana ka wada zuuli doona murugta. Sidoo kale haddii haweenayda xaamilada ah ay ku riyooto iyadoo sinaysanaysa, waxay arrintaasi ka ahaatay shaydaanka xaggiisa, waxaana looga baahan yahay in ay shaydaanka Alle isaga magan gasho. Maxaa yeelay riyadaasu waxay ka mid tahay riyooyinka adqaadka ah ama maalayacniga ah ee aanan la fasirin. Waxaa kaloo la yidhaahdaa riyooyinka ay sinadu ku jirto oo ay arkaan gabadha aanan la qabin iyo midda xaamilada ah iyo midda la qaboba waa riyooyin iska qarow iyo adqaathu axlaam ah oo aanan wax micno ah lahayn.
Maxaa yeelay ma jirto riyo sino ah, maxaa yeelay waa shay xaaraan ah. Haddaan u imaanno ciqaabta ay leedahay sinada lagu sameeyo riyada dhexdeeda, ma jirto ciqaab ka dhalanaysa, maxaa yeelay qofkaasi faaxishada sinada ah uma uusan samaynin si xaqiiqo ah. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم إنا نعوذ بك من الزنا وما قرب إليه من قول أو عمل. اللهم ثبتنا على ما أمرت وجنبنا ما نهيت عنه، وأكرمنا بالثبات على سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. هذا والله تعالى أعلى وأعلم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.